Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska culimada ee ismaamulka Mandheera, Sheekh Axmed Suudaan, oo maanta khudbadda Jimcaha ka akhrinayay masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandheera, ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xarumaha la isku quraan saaro ee cilaajyada. Sheekha ayaa tilmaamay in xarumaha cilaajyada ay bulshada kala kulmaan dhibaatooyin badan, isla markaana looga qaato dhaqaale badan. Sheekh Axmed Suudaan ayaa ugu dambeyn bulshada Mandheera ku wacyigeliyay in ay ku kalsoonaadaan Rabbigood oo ay guryahooda isku quraan saaraan.
Ikhwaani, iyadoo arrinta sidaa tahay ayaa dadkeena waxay ku rafaadayaan. Saxiib, qofka bani aadamka ku hanuunsan kara, imtixaan waay, ku hanuunsan kara. Waxaa lagu yaacayaa meel dad wax yihiin la garanaynin ayaa lagu yaacayaa, si gaar ahaan haweenkiina. Haweenkooda waa diin yar yihiin asal ahaan, waa dicaaf alquluub, quluubtooda waa daciif, diintoodana waa yar tahay, dikriga ay dikriga aan la xusaayana waa yaryahay. Sidaa darteeda sheekha markaan la sheegay meesha ka midkaasuu imaaday, kana kanta ka imaaday, Doolow miya mise markeena Luuq miya mise meelaas meesha duurka la aada, marka intaa loo yaaca, marka intaa loo yaaca, rusheeye imaaday, rusheeye bababababa. Adiga soo muslim ma tihid? Soo Ilaahay qul huwa birabbi falaq birabbinaas faataada Ilaahay soo kuma barin? Ehelkaad maa ku akhrisid? Carruurtaad maa ku akhrisid? Ayaga naftood ma isku akhriyaan? Ma bartid? Maxaa adiga Ilaahay kuma xirnid soomada? Ilaahagaada caza wajal maxaa dhexdin yaalla? Maxaa daawadaada geliyey? Dad kale caqli isticmaalayaan, xoolo qaadanayaan, xoolaha dhaafa dadka dhacayaan. Dhac waay, maash maaha, maskax waay. Waas aad u jeedid maskax waay. Qur'aanka culimmadaada taqaano, ummaddeena Soomaalida inay culamo loo yeero, diintooda la yaqaano oo Ilaahay ka cabsanayaan la og yahay. Haya kaale, anu qofkan igu tufa, ku tufaan, Ilaahay u caafiyo. Weligeedaa jiri jirtay. Maxaa jidkaas maxaa looga lexday? Bo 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 bo, rusheeyey, rusheeyey, lowlow. Qofaa ayaan maalan oo ku caafimaad halka qof, halka qof markaas anag sida hadda kor hebel ku caafimaaday, boqolaalaa dhibaato haysa oo laga qaatay 70,000, 100,000 iyo 20,000 laga qaatay oo dhibaato haysa. Dhibkii ma rarameen, dhibka la qabsaday, wixii qalad oo diin ay diini ah meesha ka dhacay xisaab ma laha. Dad qalad oo diini ah midda waa jireen ayaa mid jirna keentay 50 naagoodoo meeshan fadhida, tii caafimaad qabteen iyadina waa dhexdooda la maraya, wax baa lagu buufina, weli waa dhacaya, dharkaa ka dhaca. Ayu diinin haada? Si haweenkiin waxaas looga ogolaanaya? War waxaas wax jira maaha. Waxaa waay tuugnimo nooc ka mid ah waay, kumaannimo nooc ka mid ah waay. Allihiina ka cabsada, diintiina qabsada, allihiina qabsada. Marka walaalayaal, diinta aad Ilaahay idin baray ku kalsoonaada, wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku baray ku kalsoonaaw. Ee meel kale bad kaleeto oo laga yaabo shirki in lagu dhaco, masaakin in lagu dhaco, haweenkii qaar inuu dhibaato soo gaarto, dada ku dhintay, dadaa ku dhintay, dadaa ku fisaaday. Arrintaas waa idinkaga digaynaa. Allihiina ka cabsada subxaanahu wa tacaala, ee hala qabsado adkaarta Nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga tagay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.